Dadka reer Siinaay oo dhaarsan islamarkaasina care ay ka muuqato ayaa u jihaystay Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga huleelay. Dadkan waxa ay leeyihiin ama geeri ama nolol, waxa keliya oo ay doonayaan oo ay ka rabaan Xasan iyo tiimkiisana waxa weeye dhulalkii laga dhacay ee laga boobay islamarkaasina laga siiyey ganacsato maalqabeenno ama dhiig miirata ah. Barnaamijkan ayaa saaxiib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. 25 sano ayaa loo dabaaldegayaa, weliba waxa ay ka soo wareegatay markii shirka Carta lagu qabtay sanadkii 2000. Waxaa lagu qulqulayaa oo madaxdii ay ku sii socotaa ama ku sii jeedaa waddanka Jabuuti, laakiin xubno diiday ayaa jira oo shacabka Soomaaliyeed la dareen ah oo aaminsan in wax miro dhal ah aan laga hayn ama natiijo aan laga hayn shirkii Carta, oo weli dowladnimadu ay tahay halkii ay taagneyd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble waxa ay sheegeen inaysan tegeynin Carta munaasabadda halkaasi ka dhacaysa, Xasanna aysan la fadhiisanaynin hal madal. Deni ayaa ka mid ah sidoo kale xubnaha diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskala soo muuqdaan hal goob. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena dadaal la xoogan ayuu geliyey sidii dhinacyadan uu isugu keeni lahaa. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu wada hadalsiiyo si khilaafaadka jira meesha looga saaro, laakiin wuu ku guuldaraystay xubnaha qaar in uu ka soo qaybgeliyo munaasabadda la filayo maalinta Brita inay ka qabsoonto waddanka Jabuuti, si gaar ah magaaladiisa Carta. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta wacdaro ku soo bandhigay Hotelka Jaziira, iyadoo madaxdii kale ay joogto Jabuuti, qaarkoodna hadda ay kusii qulqulayaan.
Ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda. Waa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaay, xaafaddaas iyada ah, ood ogtihiin dhibka ugu weyn meesha uu ka dhacay in ay tahay, xarigaasna uu ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, muddo 3 jeer ka badanna u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay haweenka la xiray ee xabsiga la dhigay hadda waa la soo daayay, laakiin waxa uu sheegay in jirdil ay la kulmeen, tacadiyo ka baxsan bini'aadanimada loogu geystay gudaha xabsiga, wax badan oo dhibaatooyin ahna ay ka tirsanayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana haweenkanba ay u dhaarsan yihiin dowladda oo ay leeyihiin waan la dagaalamaynaa Xasan, dhulkeennana xoog kuma qaadan karo. Weli dadkii reer Siinaay ma tanaasulin oo waxay leeyihiin cid ka taagi kartaahi dabaq iyo sidoo kale wax lamida ama moolal ama suuqiyo ma jirto dhulkii ayaga laga kixiyey ama laga kiciyey aandhaho oo Siinaay ah. Soo dhawaada, muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Hooyooyinka waa kula wadaagaya ayagana codadkooda. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo maanta waxaa Hotelka Jaziira ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey Maama Raaxo, Maama Xabiibo iyo sidoo kale Maama Zamzam oo ayagu ka mid ahaa hooyooyinkii laga kiciyey ama laga barakiciyey dhulkii Siinaay. Haweenkan waxay ahaayeen kuwo caruurtooda markii horeba nolol adag ku soo koriyey, waxay ahaayeen kuwo la daalaadhacaya nolosha, waxay ahaayeen kuwo maciin biday in ay haarsadaan oo ay hoy ka dhigtaan dhulka danta guud oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Qaarkood haweenkan la xiray dhowaan waxaa ku jira kuwo aabbayaashoodii iyo sidoo kale wiilashii la dhashay iyo sidoo kale saygoodiiba ay ku baxeen dagaalada ama colaadaha ka taagan gudaha dalka, oo dowladdii iyo sidoo kale waxaa la socotaan argagixisadii inay fooda isdarayaan oo ay dagaal isaga soo horjeedaan muddo ka badan 20 sano. Marka haweenkan Soomaaliyeed waxaa la socotaan in marka hore laga kiciyey dhul dowladeed oo markii horeba dan ay ku kaliftay inay degaan oo ay carruurtooda ku haystaan. Marka intaasi laga soo tago oo laga soo tago in cagaf la geliyo dhulkii ay deganaayeen, guryihii laga dudumiyey, alaabtoodiina meelo kala duwan lagu xooray, sidoo kalena la dejiyey Meelo munaasab ahaan aysan ku wanaagsanayn lama dejina, ayaga ayaa tegey. Dowladdana waxaa ugu wardambeysay dadkaas markii cagaftu ay gelisay, oo kadib uma kuurgelin xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale midooda nololeed intaba. Keliya looguma simin marka in cagaf la geliyo laga saaro dhulka dowladda, ee waxaa loogu daba tegey halkii ay maciin bideen inay kusii noolaadaan oo ay nolol ka raadiyeen. Dad kale ayay qaarkood dulsaar ku noqdeen, qoysas kale ayay la joogaan waqti xaadirkan oo ay dabka la shitaan. Weliba waa laiskor saarsaaran yahay xaafadaha markii la tago, oo dadkii ay dulsaarka ku ahaayeen meel uma heli karaan oo ayagu si saxa ay ugu noolaadaan, laakiin qolalkii ay ebel qoysaskaasi ku haysteen carruurtoodii ayaa kuwan ay kusii noqdeen dulsaar, waana dhibaato hor leh oo soo korortay. Marka iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa marka hooyooyinkii waxaa loogu sii daray xarig iyo sidoo kale cagajugleyn iyo handadaad joogto ah oo kaga imaanaya booliiska Soomaaliya, si gaara taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo Macalin Mahdi Cumar Cali. Maanta waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah in la soo daayay marka hore saddexdii haween ee dhowaan aan idila wadaagay xogtooda. Waa Maama Zamzam, Maama Xabiibo iyo sidoo kale Maama Raaxo. Waxay ahaayeen hooyooyin masaakiin ah. Hooye Zamzam ayaa ugu daran. Hooye Zamzam carruurta ay haysato, aabbihii dhalay waxa uu ku baxay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, oo carruurtaasi waa agoon. Sidoo kale Maama Zamzam hooyadeed iyo sidoo kale aabbaheed way dhinteen oo way geeriyoodeen. Wiilashii iyada la dhashayna waxay ku baxeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Marka waxay haysay caruur aanan lahayn abti, sidoo kale aanan lahayn ayeeyo iyo sidoo kale awoowe. Waxay haysatay caruur sida ay ku soo koreen alla uu ka warhayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ogaal arrintaasi u lahayn, ama waxa uu cagafta geliyey caruurtaas masaakiinta ah isagoo khabaar moog ah keliya, laakiin ka doorsaday lacag iyo sidoo kale hanti kooban oo kuwo maalqabeenno ah miiska ay u soo saareen, maadaama Xasan lacagtu ay miir martay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ayaa marka maanta waxa uu ku soo dhoweeyey saddexdan hooyo Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxa uuna yidhi: "Dulqaad baa muujiseen, waana dadaasheen, waana soconayaa," buu yidhi, "halganka ee dalkan looga sifeynayo kooxdan dhiig iyo cabka ah," oo uu la jeedo Damul Jadiid. Waa Xasan Sheekh Maxamuud tiimka uu hogaamiyo oo Mahad Salaad iyo Xamse ay ku jiraan. Waxa uu sheegay, carabkiisana uu ku goday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in hooyooyinkan ayaga oo qaarkood qaba cudurka macaanka ama sokorowga inay xabsiga ku jireen, qaarkoodna xabsigii lagu jir dilay oo lagu dhibaateeyey, qaarkoodna waxa uu tilmaamay in si ka baxsan bini aadantinimada loola dhaqmay, taasina ay tahay wax ka hor imaanaya sharciga dowladnimada. Waxa uu sheegay marka wax layska aqbalaya arrintaasi inaysan ahayn. Dhinaca kale, waxa uu nasiib darro weyn ka muujiyey shirka ama munaasabadda maalinta beritaa lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, halkaas oo loogu dabaaldegayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dadka Soomaaliyeed ee dib u heshiisiin halkaasi looga sameeyey sanadkii 2000. Marka Cabdiraxmaan isaga waa uu diiday inuu ka qayb galo munaasabadaas oo dhinaca kale ay ka qayb galayaan madaxdii dowladda iyo sidoo kale mucaaradka noocyadooda kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan waddanka Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu tegey halkaasina uu ka degay. Marka waxau yidhi Cabdiraxmaan, waa nasiib daro iyadoo hooyooyin Soomaaliyeed Muqdisho ay ku dhex ilmeynayaan in haddana Carta loo tago dabaaldeg iyo sidoo kale wax aan munaasab ahayn waqti xaadirkan. Waxa uuna sheegay in laga habboon yahay arrintaas oo la rabo madaxda Soomaaliyeed in ay la dareen noqdaan bulshadooda, oo dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaxiyey ee caasimadda uu ka barakiciyey in la siiyo dhulal danguud ah ama dhulal kale dowladda inay u iibiso, isla markaana ay ku noolaadaan si ay carruurtooda halkaasi ay ugu badbaadiyaan nolol ahaan. Haddaad la socotaan, waxaa jira madaxweynaha waddanka Kenya, ninka la yidhahdo William Ruto, waxa uu sameeyey wax aad markaasi u wanaagsan oo ay tahay madaxda kale ee adduunka inay kaga dayato. Dhul buu inta iibiyey guryo casri ah ka dhisay oo dhibaatmantiyo ama qaybo kala duwan leh. Waxa uu dejiyey dadkii taagta darnaa ama kuwii tabaalaysnaa ee waddankaasi Kenya. Waxa uu sameeyey William Ruto wax ay badi bogaadiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan waddamada caalamka, weliba caalamul Islaam. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa xafiiskii noo jooga oo dadkeenii barakicinaya, weliba kuwii tabaaleysnaa ee dabka aan shidan karin. William Ruto oo madaxweyne Kenya ah oo weliba diintii Islaamka aanan haysan oo nin gaal ah, isagiina waxa uu samaynayaa fal naxariis leh oo dadkii bannaanka ku dayacnaa ayuu soo xareynaya, guri ayuuna u dhisayaa. Waxa uuna leeyahay halkaas bal deganaada intaad nolol kale ka helaysaan ama nolosha waxaa ku meelaysaan. Marka bal isbarbar dhig labadaas nin, yaa ay tahay in wax looga daydo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, oo dhulka la jaray Xasan Sheekh iyo sidoo kale saaxiibkiis Shariif Sheekh Axmed, oo intuba ay ku wada sugan yihiin Jabuuti, sidoo kalena ka hadlaya waxa hooyooyinkan ay ku soo arkeen xabsiga intay ku jireen. Sidoo kale hooyooyinka ayaa kusii xigi doona oo ayagana tilmaamay in wax aan wanaagsanayn ay ku soo arkeen gudaha xabsiga.
Maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kaleoo mas-uuliyiinima ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda, xarigaasna oo ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro 25 sanoa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay, oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata ah heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabeyle iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aad iyo aad runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa oo ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntary ah ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay ka horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go-aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamadda imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg, waana runtii annagana waxaan isleenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waay waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin. Saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu arinta dhulka joojiyo, weliba dadka reer Siinaay gaar ahaan iyo dadka kaleoo meelo kaleoo fara badan laga barakiciyey, hadday tahay Tarabuunka ama Horseed ama way badan yihiin, ma tiri karo inta dhuloo dad laga barakiciyey. 60 ay ku dhow yihiin hadda hertaan dhulka dadka laga barakiciyey. In dadkaas masaakiinta ah sida ku qoran warqadiisa ah ayada in la dejiyo, ayaga in la dejiyo, oona joojiyo dhulka laga iibinayo ganacsatada. 25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax ma tarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysta la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo. Maxay dowladnimada dad ka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? Maalin kasta waxaan maqalnaa kuwo canshuur iyo baad iyo jidka loo taagan yahay ka sheeganayo, kuwo meel kasta loo taagan yahay. Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladaan iska joogaan u fiican. Maxay dowladda ka faa'iidayaan?
Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa, waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay hooyooyinkeena, waxaan leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa lain barakiciyey, wax inay dhima hadeertaan lainma arko, waa lain xiray, waa lain jir dilay, waa lain dulmiyey, wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Annagana madasha matibcinta haddaan nahay waa in garab taaganahay, qareennada waa in garab taagan, dadka odayaasha ganacsatada iyo odayaasha waa in garab taagan yihiin, waa kuwan nala fadhiya. Waa guulaysanaysaan, dhulkiinana waa helaysaan, idinkaana qof kastoo kale uga xaq leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.